Oo 7daas sano labaad qabanayaad ku soo ceshanaysaa.
Faysal.
Caqil Maxamed.
Faysal, waxa Faysal Mujaahid Faysal Cali Xuseen waxaan ka hayaa.
Maxamedow, dagaalka weydii, dagaalka.
Ardalka Muuse, ardalka dhegeyso horta. Faysal Cali Waraa waxaan ka hayaa ardalka Muuse buu yidhi wuxuu doona ha sameeye qadiyadda Somaliland buu inaad horta marka hore ninkani qadiyadda Somaliland buu ku adeegaya.
Dagaal baa dhacaya buu yidhi, dagaalka yaa ridaya dhab, isagaa ridaya dagaalka.
Yeerkaada horta, yeerkaada inaad
Dee haya, maxaa ka dhex geli?
Inaad
Dagaal buu wadeeyey, dagaalka weydii.
Inaad inaad eray waa kaadiya dagaal dhacay.
Aniga gabadha
Uu aa uu aa.
Waxa weeye doona warkaas Maxamed Kahin weeyaane, i dhegeyso. In adeer horta marka hore dalkan Somaliland baa la yidhaahaa. Muuse Biixi Cabdi qadiyadda Somaliland buu ku adag yahay, been isu sheegi mayno. Meeshana buug nin walba wuxuu la tagaa, CV buu la tagaa.
Muuse yaa la idhaa?
Maanta qofna ii sheegi
Muuse Muuse yaa la idhaa?
Deeyeen horta ka kornaqsanaa meesha. Maanta nina ii sheegi maayo Faysal Cali Waraabe CV buu ku tegayaa. War ma xiraa CV, xiraa CV ku tegaya mise Xirsi baa CV ku tegaya? Bal ninka fi CV ku tegaya ii sheeg. Ee dalkan inuu Xirsina weynu ogna, Xirsi anaga adeerkay ruma yahay, laba ilmaadeer ruma mana kala dhol maar labaad mana. Xirsi shalay waxa waa kisiraha qarsoon seexaya Soomaaliya wati hortiisa laga cadaynayay inaad qarsoodi Xirsi oo nagula shiraysay adoo wasiirkii Siilaanyaa oo ugu baawirka weynaaya. Haye, Cabdiraxmaan Ciro 12 sano ayaa wuxuu ahaa balay ministerka baarlamaanka Somaliland. Aynu run isu sheegno marka in adeer maanta dalkan Somaliland la yidhaahdo dagaal colaadeed buu ku jira. Dagaalka colaadeedna ninkii dhicin lahaa buu u baahan yahay. Beeshan Garxajisna run markaynu isu sheegno, war 1991-kii baynu Somaliland ku dhawaaqnay. 3 sano ka bacdi saamigiina wadinkii Xamar geeyadii ee Cabdiraxmaan Tuur Xamar ka digay. Dee Cabdiraxmaan Cirona doorashada
Su-aal baan ku weydiinaya, Misbaasow, Misbaasow, su-aalaad weydiinaysay dee su-aal baan ku weydiinaya, su-aalaad weydiinaysay, su-aal baan ku weydiinayaa. In adeero waaye dagaalka wadanka lagu soo qaaday iyo qaxan iyo qaskan masiilaan yaa keeno? Muuse markaa inaga saaraya miyaa? Bal cidda keentay marka hore inoo sheeg.
Maya.
Miyaanu isagu keenin?
Maya, maya, isna ma keenin. Waxa keenay koox aynu naqaano oo koox aynu naqaano oo reera oo markooda hore horaameedba 15 sane markay nabad ahaadaan waasho oo qooqaa oo Dhulbahante la yidhaaha waxaan watay, iyagaa isgubay, iyagaa dagaalkan soo doontay, iyagaa gacanta lahayay.
Yaa keenay?
Ma ii sheegaysaan oo maxoodii odhanaysa caawa raggii Laascaanood lagu naayinayay Somaliland ma dili jirtay? Maya, Dhulbahanta isagaa isdili jiray, isagaana dagaalkan waday, isagaana doonaya inuu samaysto.
Waaye.
In adeer marka waxba yaanaan rag laabta u qaboojine, war meesha waa lagu kala baxayaa niyow.
Waaye Muuse, eeg eeg, rag habar ii kaadi in adeer saaray, eeg eeg, wuu joogaay habar jeclay naay.
Jooga, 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 jooga.
Ninka Dhulbahanto soo qabada, Dhulbahanto soo qaadee.
Way joogaan, way joogaan, jooga.
Hadalkay soo dhigta caqli. Habay soo dhiga caqldi.
In adeer caaqilo ninkan anaga noo matalay, in adeer ninkan waxaa leeyahay maaha habar jeclaa dadku leeyihiin, in adeer luuqa macalin soo qoriyaan adeer.
Caaqil inaar dooda inaga leexinina wakaa.
Kaasi waa kuma?
Cilmiyow, cilmiyow, ka dhac, anaa la hadlaya, bal ii daanagana.
Kaasi waa kuma haya?
May galmud muur galinayo jeeso.
Waa kuma?
Caaqil, bal hadalka lama qaban, soo dhig halkaas ka qaadanaya.
Waa jareerkii weeyaan inanka.
Caaqilka Soomaaliyeed ba.
Aarka Jaamac Siyaado, ninkaasi waa nin habar awalo Ciise Muuse, habar awalhaan aad ula hadal ninkaa. Annaga ninkaasi waxa weeye habar awal weeye ninkaa bas isku qoranta.
Amay u kaadid annaga habar awalna waxaan weeye annagu waayiga wuuna soo duraya bal u kaadi muriga.
Muudgala horta labadiinuba. Anaa hadalka idin siinaya ninkan aan
Muudgala, muudgala niyo muudgala, cilmo muudgala, muudgala, cilmo muudgala in adeerow habar hay aan adeer.
Su'aal baan Su-aasha weydiiyey.
Ah.
Inankay wuxuu yidhi Xirsi iyo Maxamuud Xaashi labaduba waa tugdhigtay.
Intaan arkay kelmaddaa ka jawaab, intaan arkay kelmaddaa ka jawaaban, adiga Maxamed oo kelmad baan kuleeyahay. Markaynu doodeenna gudaheenna wadno, curfi iyo cadho kasta aynu isu qabnay, inaad irahayna soo dhexgelin dadkaynu gumaysan jiray. Maxamedow, maxaad horta marka malqaba dhubaato aad noogu soo qabataa addoomaha?
Dhulka kula qora la dhegeyso, kuwa Hargeysa kula jooga xukunka kula haya.
Anaa gumaysan jiray, aniga addoon ha ii soo qaban, addoonina ilama hadlayso. Maxamedow, qolkaaga addoomaha kulama hadlo, waan digayaa. Maca salaama inaad
Muudgal, muudgal, ha cararna, muudgalnayo inta dadka doonatida cararnay fulay fulaa loo waayay afka balaalan ma horta soo dhow dadka doontaabo carar.
Su-aashii weydiid habar jeclana ku inaad cid walba shambadanaysa inaad.
Meesha ku weydiinaya wey Shirkii habeen hore wuxuu yidhi waa tuugtugu dhashay Maxamuud Xaashi oo tuugtugu dhashay buu yidhi oo dalkii cadee. Gayga la qabtaa bas wuxuu yidhi waa la qabaa.
Adeerow, hadday tuug tahay oo wadanka ay boobtay oo $4 bilyan ay qaadatay, horta waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Hadday cidi lacag dhacday oo ay ummadda cashuurtoodii cuntay, waa Muuse iyo Maxamed Kaahin. Labadaa nin baa ummadda lacagtay dhaceen ay lunsadeen, abid siyaasi lunsaday ma jiro. Markaa in adeer Maxamuud kan uu ku qafiifay, xirsigan ku qafiifayna codkii Habar Jeclaa gacanta ugu jira, sidaas unbuu inaad u eryanayaa. Markaa kaambey buu isleeyahay been ku gal iyo brobagando. Markaa inaad in yar baan doonaya inaan dul istaago inankii Bisbaasi halkaa ka cararay. Aan leeyahay horta marka hore isaga qodob baan leeyahay, waxaan leeyahay reerkaaga sheego. Waxa weeye haddii reerkiinu ay fashilmeen, annaga reerkayga isku xoqin adeer baan leeyahay, isku loohin inaad waxa weeye Muuse inaad halkaas Habar Jeclo shir ku gashay Burco, shir ku galeen. Waxa la yidhi niyo de maadaama ay nimankii Garxajis ay yihiin macaarid oo ay Muuse de ay ku mucaarideen oo waxa weeye Muuse ay dee ay ka riixanayaan kursiga, ciidankiina waa tana wuu soo jabiyey Muuse, qarankiina wuu qabiyey. Waxa weeye siduu afka u taagayey isagii Maxamedkan ay lahaayeen ummaddan waxa weeye cid qarankan wax ka qaadi kartaa ma jirto, walaa Dhulbaanta waxba ka qaadi karin, walaa Garxajis waxba ka qaadi karin, ay afka u taagayeen ee ay ummaddii dhikada ugaga tumanayeen, waa taasuu Ilaahay soo jabiyey. Waxay yidhahdeen nimankaa Habar Jeclo, markaa miyaynu dee ku macaaridnay sidee Garxajisoo kaloo kor baynu hadalkeena u qaadnaayo, waynu ka tuurnaa meesha, waynu ku macaaridnaa oo qaranku hanaga burburo inta yara dee nagu hadhay, inta yaree dee waxbay 0.5 ka nagu hadhay hanaga burburtee, miyaynu inaguna raacinaa ooda mise waynu ka dhacnaa? Dee ila Muuse waa nin innaga waxa la odhanayaa dee waa la iskeen raacinaya, kabii xeerkeeda waa la israaciyaa oo nimankaaseen u daynaa macaaridadoo keliya iskaga macaaridaane, innaguna dhinaceena aanu ka dhisno. Waxaa tale lagu gaadhay inaanay Habar Jeclo aanay hadal ee ay shuuriso wax aa dalka ka dhacay 90% hagardaamo iyo gaboodfallood loo geystay shacbiga reer Somaliland, ee loo geystay reer Sixishaaq, ee loo geystay ummadaha darafka, inay Habar Jeclo ka aamusto oo ay tiraahdo inaga daaya oo afkeena aanu haysano intuu ninkaasina dhaafayo, maalinta codku yimaadana hal dabale kaga wax weeye kaga codeeya si uu inoo dhaafo. In sidaasi horta ku heshiiyeen. Naadir inan yaroo TikTok joogo ku go'aan qaadan kaadhkan anigu haystaa dee kaadhka iyo waxbay kaadh kaloo fara badan, 60 kaadh baan gacanta ku hayaa. 60-ka kaadhba waa Habar Jeclada wadani, waxbay haan kasta Habar Jecla way leedahay. Marka inaadeer ummaddu inay Muuse inaadeer ay nacday iyo Maxamed Kaahin inaadeer dee waa ninka inooga sheekeynaya saliid baa kacday, wiina canaananaya, wuxuu nagu lahaa reer Somaliland wax qabsada, macdanta qoda, beeraha fala, oo maxaan ku falnaadaan kuu dooranay inaad wax weeye aad macdanta aad wax weeye aad noo soo saarto oo aadna maalgeliso oo aad hay-adaha noo soo dayso oo wax weeye aad ummaddii maalgeliso oo aad ummaddii beeraha u jeexdo, aad tirahdid siidhkii baan idin keenay beerta, oo aad ummaddii tiraahdo biyaan idin jeexayaa beerta. In annagii buu nacaanaanayaa leeyahay reer Somaliland waa inay waxa weeye reer Somaliland waa waxa weeye waa inay wax qabsadaan buu ku leeyahay. Yaa wax qabsanaya Muusow? Lacagtii baad xeraysatay, $4 bilyan baa gacanta kugu jira, miisaaniyadii baad dhaqaajin weydo aad gacanta ku haysataa iyo baad ku fadhidaa, baarlamaankii baad waxa weeye mushaharkoodii xoog aad ku haysataa, shaqaale baa mushaharkoodii kaa baryaya, ciidankii baa mushaharkii kaa baryaya. Markaa ummaddan aad canaanaysaa ma ummad meel kugu xeraysan baa? Inaad yar ninka siyaasiga inaad yar Maxamed Kaahinka uu sheegaya waa jifidiisa yaroo reeskiisa waa Muuse Yuusuf. Muuse Yuusuf aan wadan Maxamed Kaahin dantoodii Muuse Yuusuf daay raacdeen. Muuse Yuusuf reer Daahir iska daa, reer Yuusuf iska daa, Muuse Yuusuf aan wallahi wadan iyo bilaaya talaa dantooday raacanayaan, dee qarankan bay badbaadinayaan oo iyagu dee kuma jaan go-ana. Hadduu maanta Maxamed Kaahin sharaxan yahay, waa rab wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, Maxamed Kaahin iyo Muuse waa ii sawa sawa, waa isku kay mid. Hadduu isa soo taago waa Muuse ba isa soo taagay, waa isku ka mid. Markaa in adeer hadalkan yar iyo waxa weeye dee TikTok laga leeyahay iyo dee challengegan ummadda dhex maraya iyo caydan iyo megagan laysu qaadanaya waa wax dhow, laakiin ummaddana way bislaatayo. Ummad waxaan u jeeda maaha ummad ma garanaysaa caydan yaree la iscaayaya, dee nimada yararee qurbaa jooga iscaayayaan ku go'aan qaadanaysa maaha, waa ummad ku go'aan qaadanaysa masiirka mustaqbalkooda dambe. Annaguna inaad Garxajis dooran maynee, mar walba inaad de waxaana laku yidhaahdaa reer maydaan doorana, Muusaa doorateen, waa runtood. Haddaba iminkana reer dooran maynee, Cabdiraxmaan baanu dooranaynaa. Garxajis anagu dexil uma dhiibanayna, Cabdiraxmaan baanu dooranaynaa oo qaranku haddii uu sida Muuse kala noqdana aanu dil la xisaabtamaynaayo, aanu faris kaga ridaynaa sidaa uu Muuse aanu ku ridayno baan ku ridaynaa, si kale ku ridi mayno. Marka inaadeer dadka qaba in reer loo codaynayo ee inaadeer cadifadaysan, qofka horta doonaya qarankan qofka qarankan inaadeer mustaqbal kale ee inaadeer intan yare inagu hadhay ee inaadeer iminka dee saaqlaan baynu lahay, intan yare inagu hadhay qofka inaadeer dan kale run haddii la doonayo Inaadeer, hadduu Muuse soo celiyo, horta inta yare isku hadhay qofkaasi uu kala dilay. Laakiinse qofka doonaya in inta yare soo hadhay laisku hayo, in adeeru Muuse meesha ha ka tuuro oo Cabdiraxmaan ha doorto. Waa xaqiiqa taasi, in adeer. Dadkuna waa garanayaan, nacasna nin ragga waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Inaan yaro halkan kale sidan baa sidan baa, wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi Maxamed been kuu sheegi maayo. Cabdiraxmaan waa madaxweyne dooran, dhaartoon baa u harsan. Madaxweyne dooran oo dhaarta u harsan tahay. Madax Cabdiraxmaan ha ku xiiqina, Muusena dhaliishiisa waxba ha ku fogaanuna, ha ku xiiqina, waa iska tegayaa. Mise wax weeye inta yar uu gacanta ku haya uu urursaday isagayna kahayna ha qaataan. Annaguna dayna kahaynin adeer, masaajid baan uga furaynaa Qorlugud ama Caynaba uga furaynaa. Dee Muusena waxaanu leenahay qoladan tolka hayn odayga dee Xarshin uga fura masaajid baanu leenahay. Hadalkana waan soo dhigay ila ummadda waan haddii imka ilmo yaroo ciyaala inaad aan laami tahay.
Haddaba caaqil laba ciidan Caaqil, nin baa la duray 2 minutes ya aan qaatay.
War Maxamed, waa ku salaamaya.
Waay, aad baa ku salaamaya caaqil Maxamed. Abu muud galdi marocoy muud galdi.
Marya
Qolka dee.
War Maxamed, laba
Ama qolka inninkaas kale marti baan ku nahay, muud yara galaan laba qof.
Waraayo, qofkii basbaas la odhanaya baan ka hadlayaa.
Haye, muud galday anuba deegaan baanu wada siyaasadda Somaliland waxbaanu ka qayb deegaan baynu wadaagnaaye, wixiina soo gala waanu ka yar, waa caadi, waanu dooda, waa caadi, waanu la qabsan karnaa. Aynu dhegeyso iyo horta inaadan systemka Somaliland, horta anu nin Somaliland amiyo waxaan nin reer ACC Khaatumo ah, weliba deegaan iyo dhul iyo wax walba inala leh. Wixii halkaa ka soo gala dee waa caadi, way soo gelin. Kolleyta wixii Somaliland ka jira Khaatumo SSC na waa soo gelayaa. Inaan ka qayb qaato ama aan fikirkayga ka dhiibto waa wax saxan weeye, waayo ilaa Sanaag ilaa Burco Cayn cid waan degaadiyey. Marka waxyaalaha halkaa ka jira inaan qodobeeyo ama fikradeeda ka dhiibto, tani Dhulbahantaa banaaye haygu nacina. Weliba cidda nacaysa waa Habar Jecla moogta. Hadda wiil halkaa ka degay bisbaas ugu qoran Habar Jeclo, ah, caaqilkow ha noo soo qaban Dhulbahante. Uu diidaya inaan runta ka hadalna moogta. Ma garad, raggana runta kama dhicis. Hadday shanku ku dhegeyso runta wacan in laga hadla moogta. Ninka Habar Jeclana hadalka ma xamilo, wuu neceb yahay runta in loo sheego. Hadda dagaal hadda reeshiis
Inaad horta adigu yaa tahay? Inaad horta adigu inaad dhulbaantaa tahay mise reer waa tahay?
Caaqil muudgal. Caaqil muudgal nin war caaqil anu
Dee yaa tahay inaad eeg rag baan wada hadlaynaa tol, eeg rag baan tol aan wada hadlaynaa.
war haya
Inaad eer toobigu kuma yaallo, hana dhex dabaalan adeer, hana dhex dabaalan.
Muudgal anu garxad wana muudgal daynaa anu garxadisna kama noqonaynin.
Maxamedow dee mayga la isku dhidhiyo aan soo wareega mayga.
Anu nin Reer Isxaaqna way dhaleen. Fikradda reer Isxaaq ka hadlaya waana ka hadli karaa, ta SSC na waa ka hadli karaa, ta Somaliland waa ka hadli karaa, labadaba waa ka soo jeedaa. Inuu dhegeyso mar aygu nicin Habar Jeclo. Anu nin Garxajis bay dhalay xaggaa iyo abtiyaashii wey magaran iyo awowayaashii. Een idhegeyso marka niyow inaadan runtaa waa in laga hadlo. Halkaa wuxuu yidhi ah noo soo qaba nin Dhulbahantaa. Waa cadiifad weeye, weligaa nin cadiifad lama anugu nin Dhulbahantaa maa taana Somaliland qadiyad baan isku qabanay siyaasad, laakiin reer Isxaaq cuqdad iyo cadiifad ima hayso. Garta ninka reer Isxaaq wuu ka hadli karaa SSC arrimaheediyo, waa falaqayn karaa, anna waa falaqayn karaa.
Yar baa kugu daraya.
Maamulka Somaliland.
Yar baa ku daraya walaal, dhegeyso. Mee qolkaygu maaha qol Habar Jecliya Garxajis ka leeyahay. Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa. Somaliland way falaqaynaynaa, oo deegaankii gobollada waqooyi way falaqaynaynaa, halkaasi ku caweynaynaa. Inan yaroo hadal iska yidhi macno weyn inooma sheegaysa. Ku soco inaad.
Landheera landheera horta caaqilkii caaqil reer caaqilkii Soomaaliyeed baa mar haddaad caaqil waxaad tahay sandalad baad tahay. Sandaladuna sideedaba qabiil maayo, waa Soomaali oo dhan bay u dhaxaysa. Caaqil aad baa u maadsanta. Niyow siyaasadda maamulka Somaliland, niyow anugu waxaan maqlayay Garxajisow Muuse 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 furta bilaahaya maanta xilka Ciro waxa u diidan waa Habar Jeclo. Runtaan anu ka hadlaya, Ilaaha bay igoog. Aniga hay odhan cadiifad Habar Jeclaa ku haysa, ima hayso, wallay ka tahay no. Somaliland cidda iyo qaranka lagu ilaaliyo waa Habar Jeclaniyo. Maanta hadduu Muuse ka dego, Habar Jeclo waxay u haysataa iyo berigaba laga soo gelayo. Maanta cidda diidan hadda ma leeyahay Xirsi Xirsi war Xirsi wallahi xataa Habar Jeclo cod uma hayso. Ilaah bay igoog. Xirsigan soo nin Habar Jeclaa maa Xirsi xiniyuhu ku fadhiyo guddoomiyaha waa xiniyo Garxajis weeye, ma aha xiniyo Habar Jeclo. Runtaanu ka hadlaya, anu Dhulbaantaabaan ilaa Sool iyo Sanaag dega, ma garat? Runtaana sheegaya oo cad. Haddaad igu nacaysaan reesha Isxaaqow iyo haddaad igu yeeyeysaan, wallaahi Xirsi soo nin Habar Jeclaa maaha. Waxaa laga urinayaa waa Garxajis weeye. Runtaa waa hay odhanina cadifad baa ku hay wallayga tahay, cadifad ma haysan, ma garan? Laakiinse Xirsigana ay Habar Jecle ku dhegantihiin, wallaahi xil uma hayaan oo cod uma hayaan oo wallaahi bilaahi oo tollaahi. Waxaan ogahay Habar Jeclo ma ogola inay soo baxaan Waddani. Cidda maanta ku taagan Habar Jeclona, cidda xukunta waxa weeye waa Saleebaan Galaya inay kahayn la leeyahay isimaa xukuma, waa been. Isima shir bay qabsadeen, may dhahan anaa Dhulbaantay iyo dhulkooda wax naga galay, car ninka dhaqaaqa waa annaga, annaga maaha. Sootay intay shir qabsadeen soomay odhan qaranka waanu taageersana. Hadda shir ballaarna bay qabsadeen isimadoodii. Shirkay qabsadeen waxay dhaheen qaranka waaba muud naga gal daamuur galhaaya, waxbaanu ka hadlaynaa. Maxaad la soo boodaysaa Habar Jeclo? Miyaad wada damqanaysaa? Ninka laandheerihiinaba damqan maaye xaasiya miyo inaana midhi dhegeyso. Habar Jeclo shir bay qabsatay oo isima halkay dhiileeda annagu dhaqan baanu nahay salaadiine, Dhulbaanta iyo edabdarrada iyo dhulkooda loola doonanaya annagu mid kama niina, halkaasaanu deganna. Shir bay qabsatay, dee qaranka waanu taageersanna. Bal isinkule qaran baan taageersanahay ka tushaasha soo istaagay. Inaadan Ilaah baa kugu dhaarshay, caaqilada dhan iyo suldaamadii Garxajis oo dhan halkaasay ra'yigooda intay dhigteen waxay dhaheen annagu sistamka Somaliland ee qaranka mid kama nihine, annagu waxbaanu goosanna. Way go'onsadeen, laakiin qaran baanu taageersannahay, waxaasaanu la soconnaa may odhan caaqiladii Garxajis. Runtaa wacan, maalinna waa aakhira, maalinna waa if. Runta wallaahi dadka kama nixiso. Niyo Habar Jecloy, qarankan iyo riwaayadda adaa lagugu ilaaliyaa. Niyo Garxajisna maanta xilkaa waa qabsanaya, 15-ka dambe soo socdana Garxajis baa fuulaya. Runtaana eg, wuxuu waa siyaasad weeye, wayna iska caddaa. Sanadkan waa Garxajis. Habar Jecloy, haddaad tolkin ka hadhaysaan, cuqdad Garxajisna inagu dhacday. Annaga hubkaad iibsateen walaa Dhulbaanta umayna iibsan. Ilaah baa igu og caaqil, Ilaahay soo dili maayo, anuu cidna kama boqo caaqil, Ilaahay baa idilaya wallaahi. 20-ka tignika yaa siiyey ina Kaahin iyo